Okay, xalay wada xayeysiinaysa. Horta sheekadii ma soo dhamaysa?
Sheekadii waan soo dhameeyey. Inanta sheekada ee Bushra Caddi ayaa ku qoran oo halkaasi kasoo muuqan doonta. Waxaan rajeynayaa inaad la dareentaan meel kasta ay mareyso, marxalad kasta ay gelayso aan la galno. Markay sorry tahay sorry aan idhaahno, markaan doonayno aan ku soconno ku soconno, markay free tahay sacabka u tunno. Markaa Bushra, gacanta soo taag.
Bushra, soo dhawow. Bushra, soo dhawow. Samarta ka dhiga. Bushra, welcome. Waa inanta caawa sheekadeeda aan ka sheekeyn doono ee inala soo wadaagtay.
Wataa waan idin salaamay, idin soo
Wataa idin salaantay, guys. Bushra wataa soo qortay salaanta wey. Ree YouTube, inantaa salaanta soo qortay hal mar soo dhaweeya. Bushra, soo dhawow walaalo. Inan aad u qurux badan baa tahay, maasha Allah. Ilaahay quruxdaa kuu daayay, maasha Allah. Profilkaagan arkaa, maasha Allah. Haddaa sawirba ma saarnaba. Okay, inamari Faadimo.
Aabaha camiraada, laakiin waa gabadhaada qurux badan, maasha Allah. Waay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye. Ayeeyday awowgay markuu guursaday hooyaday ay calool gashay ayaa awowgay wuxuu ahaa askari. Deetana uu baxay oo dee hawshiisii askarinimada ayuu u baxay.
Haye.
Intaana horta sheekada bilaabin, reer YouTube like-ta saara, like-tu waa low. Reer TikTok shaashada garaaca, share-tana iska taabta. Allahuma mustacaan. Reer TikTok idinka ku dhimi YouTube-ka soo booqdo. Waan ogahay TikTok aad ku haysataan, like-ta soo saar, deedna kasoo noqo. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, ku saliya suubanaha.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdilqaadir oo awowadeedna wuxuu ahaa askari, askarinimadiisii buu u baxay, hawshiisii askarinimada isagoo gudanaya ayuu geeriyooday.
Haye, Ilaah u naxariisto.
Allaha u naxariistee. Waxaa dhacday hooya dhalatay. Hooya markay dhalatay oy hooyo 6 sano jirto ayaa ayeeyo geeriyootay. Halkaa hooya waxay ku noqotay agoon iyo rajo.
Haye.
Agoon iyo rajo markay ku noqotay halkii abtiyaasheed baa soo korsaday, reer abtigeed baa korsaday. Waxay lahayd walaalo xagga aabe, laakiin hooyadeed iyada keliya atay dhashay oo laga reebay.
Haye.
Lama dhala. Hooyo markay xoogaa soo weynaatay, inan soo yaro roon noqotay, ayay waxay aaday wadanka Yeman. Yeman bay xoogaa soo joogtay. Waxay isbarteen inan markaa waayo aragnimadeeda ay islahayd dee nin kaa weyn baa ku dhiqi kara, xoogaa ka weyn iyada, ka weyn da ahaan in badan. Dee dookheedii markaa noqday, ku yiri: "Weligay cid ma soo guursan, ma arag cid adiga kaa horeysa, ma arki doono, waxaa tahay gabadha adigu nolosha ii furi lahayd."
Waa runtiisa. Haye.
Waa runtiisa aada weyn. Hooyo waa yahay bay ku tiri, abtiyaashay bay soo korsaday, waxaan doonay inaad abtiyaashayga doonto. Wadankii baa laisla yimi, uu doonay, waa la siiyey, way isla aqalgaleen. Hooyo walaalaheed baa markaa u yimi, waxay garteen ninkan cidduu yahay, inuu nin dumara badan yahay, caruuro waaweyn oo hooyaday qaar laal eeg yihiinba uu leeyahay, isaguu yahay nin hore nolosha adduunka intuu soo jejebin karay soo jejebiyey.
Haye.
Dabeedna waxay yidhaahdeen: "Annagoo ku garanayno ninkaa weyn aad tahay, maxaad inanta yar been ugu sheegtay oo aad gabadha yar ka siqo suujinaysaa midaad ku qaadi karaysaba?"
Haye, waxaana qaadi karin. Haye.
Ninka weyn baana qaadi kara, waa qof weyn dee, feedhaba miyadaa haysa ku qaado ila waa la gurgurtaayo, dhabarkaa laysku qaadaayo. Hadba qofkii albaabka ka yimaada qofka kale soo qaada, ma qaadi karayso dee, miskiintu feedha uma hayso.
Haye.
Deetana waxa dhacday hooyo mar alaale dee gabadh aad u kulul, hooyo masayr badan oo waxa weeyaan naaga ah haa oo caruur buu soo guursaday, haa oo caruur buu naagu soo guursaday, haa oo caruur buu leeyahay haa, may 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 may, aniga halkaa iisoo dhaafi maysid.
Haye.
Tiyo arooskiiba aan ka bixin bay hooyo warqadii ka qaadatay. Cabdilqaadirow, anigaa caloosha ku jiray marka hooyo ma ogey, aabana ma ogey.
Haye.
Kala tage, calooshii iska soo weynaatay hooyo. Hooyo anigay umushay, Bushra Caddi bay ii bixisay. Way i korsatay. Aabahay iska tegiyo reerihiisi iyo caruurihiisi iyo noloshiisiiba hore u watay.
Hooyo maadaama iyadoo rajaya agoon kusoo kortay, iyada reer abtigeed soo koriyeen, ee walaal markaa la hooyo ah aanay haysan, walaal la aabaa mooyaane, waxay bilowday inay hafto qaado, alaab ay qaado, subaxii la kala hado, dadka usoo dhigdhigto, lacagta galabtiina kasoo urursto, haftadaa ay igu koriso aniga, caanahayga, kabtayda, karintayda, noloshayda ay ku dibirto.
Aduu hooyo shaari shaari bay noqotay.
Haa. Hooyo hadday sidii ii korinaysay oo noloshii iigu korinaysay, waxaan 4 sanaa soo gaadhay. 4 sano markaan soo gaadhay ayaa hooyo calafkeedii usoo baxayo, xaajigii labaad ay isguursadeen, adeerkay.
Maasha Allah, haya.
Adeerkaygana isguursanayaan, annagaa reer qansax isku ah.
Haya.
Cabdilqaadir oo hooyadu markay single mother tahay ee ay guursanayso ninka ay guursanayso, guurku sidiisuba waa god madow de gacantaa la gelinayo. Qofkani wuxuu noqon doonaa hadhow, wejiga uu la soo bixi doono, ee ilmahaaga ma u wanaagsanaan doonaa, ma u xumaan doonaa, ma ogide. Odaygii wuxuu noqday oday karkarayo, indhahaba aniga arki karay, hooyan buu iska eegaya, babtaasuu iga saaraya.
Haya.
4 sanaan kasoo weynaaday, 5 sano, 6 sano, aroortii marka madrasada laga kicinayo, habareertay midaabaa ii timaado, madrasada i geysa. Hooyo subaxii bay kala hadaa, quutliyoomkaygii bay ku maqan tahay weli, xitaa hadduu guursaday nolosheeda kuma wada filna. Subaxii markuu i kicinayo dhirbaaxu igu kicinaya, tiyo dhabanadu i casaadeen, gabadh yaroo casoo dhabana kuuskuusan baan ahay. Thank you, Faadimo walaashay.
Haya.
Gabadh yaroo dhabana kuuskuusan baa, tiyo dhabanadu i casaadeen, dheguhu ii wada casaadeen, wejigu ii bararsan yahay, suu dharbaaxo iigu waday ayay habarirtay i kaxaysaa, madrasada i geysaa.
Haya.
Macalinkaygii baa arkay. Uma sheego hooyo, waxaan is idhaahdaa hooyo haddaad u sheegto armu hooyo dila oo hooyana dilaayo, hooyadaana kaa dhimata.
Haya.
Aabbana ma haysatid, hooyadaa armu kaa dhimata oo intuu dilo ay hooyana dhimata. Marka 6 jir baan ahay, marka aniga caqligaygu saasuu ii sheegaya.
Haya. Taasna waxaa keenaysa communication la'aanta adiga hooyadaadi ka dhexeeya, xiriir la'aanta, waraysi la'aanta. Ku soco hablow, idinkoo carruur kala sitaa, nin kale haddaad guursataan, carruurtiina la sheekaysta, carruurtiina weydiiya ninkani siduu la dhaqmaa. Qaar baa carruurta fara xumeeya, qaar baa dila, qaar baa wax kasta u geysta. Nin baad soo xaraynaysaa ajaaniba, carruurtaada dhex keenaysaa, warna kama haysid siday wada dhaqmayaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo macalinkii maalintii dambe wuxuu yidhi, gabadhan yar subax kasta waxay ii timaadaa iyadoo dhabanadu bararsan yihiin iyo dhagahe, gabadha yar yaa dila?
Haya.
Habarartay hooyo u sheegtay, hooyo waatay wareysatay, yaa ku dila, ii sheeg, muxuu kugu sameeyaa? Ninkanaa ku dilo soo ma aha? Hooyo isagii bay hababa ku leedahay, isagii hooyo waa islaynaya.
Haya.
Hooyo waxay bilowday inay igu tiraahdo, ila sheekaysato, igu tiraahdo, ii sheeg hooyo, maanta muxuu kugu sameeyey? Ma ku maagay? Saaba kula hadlay? Hadalka ma kugu gubay? Ma ku dilay? Anigu waxaasoo dhan uu igu sameeyey, laakiin haddaan is idhaahdo u sheeg, waxaan isleeyahay hooyo markay ku qayliso isna wuu dilayaa, hooyadaa way kaa dhimanaysaa, adiga yaa kuu noqon doona wehel.
Haya.
Deetana waxa dhacday, haddii halkaa xaaladdu ay marayso oo hooyo aan ka qarinayo, odayga dhibaatadii igu hayo oo i caayayo, ilay ilfuur baad nagu tahay, saasaad noo dhex taagan tahay, meeyo wixii ku dhalay, meelaa ku dhali kartaba, gudaafad bay kaa soo heshay, ma hooyo kugu tiri? Beenteedu weeyaan. Dilka waxaa ka daran hadal xumada.
Haya.
Sidii ugu jiro oon hooyo ka qariyo oo sidii dhibaatadii iigu socoto, hooyo laba ilmood dhashay, ilmihii saddexaad soo wado, xaamilo tahay, ayaa subaxtiion halkan fadhiyo hooyo. Marka is hooyana waa kululay oo khadar khaladka may qaadan jirin, isaguna wuxuu ahaa nin gacan dhiiran. Taas waay aan uga baqayay haddaan hooyaday u sheego inuu hooyaday iga dilo. Caag gacanjalada lagu garaaco oo halkan yaalla unbu hooyo ku kiciyey. Waxay isku qabteen iyo markaa waxay isku hadal dhaafeen ma garanayo.
Adkaata.
Halkaa ayuu ka qabsaday. Hooyo waa xaamilo. Sabarada yar gaabane dhulka lagu qodo ee marka waab yar la dhisanayo ama berende yar meel laga dhisanayo wadankii dhulka lagu qoto, qoriga marka dhulka lagu aasayo, sarabada yaroo halkan taalaan ka qaaday, halkanoo madaxa unbaan ka saaray. 10 sanaan markaa soo gaadhay dilkii iyo dhibaatadii iyo 10 sanaan kusoo gaadhan weli qarsanaya oo uu dilaya oo laadka oo faadhka oo candhuufada oo aflagaadada oo cayda oo xitaa waxaa tahay qof xaaraana uu igu yiro, xalaalba matid.
Laa xawla walaa quwwata illa Wuxuu ku tiri bintu suuq baa tahay buu ku yidhi, xalaalba laguma dhalin.
Intaa waan qarsanaya, waan aamusanahay.
Laguguma dhalin hooyada. Markaa hooyaday buu leeyahay iyo aabahayo hooyaday, hooyadaa kumaba dhalinba, way ku soo hesho, waxaa tahay gabadh waxa weeyaan meelaha lagu tuuray oo cid iska dhashay. Sabaradii baan soo qaado, odaygii halkan fadhiyo, hooyadii markuu caagii ku tuuray baan madaxii kala galay. Wabdhe wabdhe wabdhe, hooyaday baa waxaan u aamusnaa inaadan hooyaday iga dilin, taydii ma intaad soo dhaaftaad maanta hooyaday ku socotaa.
Haye, Fariid wallah.
Dhiig baa markaa madaxa ka soo yaacay.
Haye.
Hooyo waxay leedahay, hooyo haynagu dilin, hooyo haynagu dilin. Ilmaha yar dee markuu dhiigga arko uu sasaayo, dib buu u fadhiistaayo, wuxuu is idhahdaa qof baa dishayo. Aniga hooyaday caaggii uu ku dhuftay xaamilo ahayd ee kici kari weyday ayaaba ii muuqda. Caag halkan yaallo weel ku jiraan mindi kala soo boodo, odaygii ku baacsaday mindidii.
Haye, Fariid Bushra samuurada ka dhiga. Bushra ilaa hadda inta sheekadu socoto sanbacad maaha. Is she is Fariidos. Ku soco.
Waxa dhacday odaygii cararigay daba orday oo abtigay mid ah bay soo qabtay oo dharbaaxay la dhacay oo gabadhaadan yar dilaysa ninka. Markaasaan ku uri saasuu igu samayn jiray oo saasuu igu samayn jiray oo ii dili jiray oo ii caayi jiray oo xaaraan baa xitaa igu yiri. Intaa waxaan uga qarsoonayay hooyadaa iyo isagu iyo isdilin oo hooyadaa sababtaada uu ku dilin.
Haye.
Maanta se hooyada iyo xaamilaa buu caag ku dhuftay.
Haye.
Odaygii 11 qodob baa madaxa la tolay, isagaa dhakhtar tegey, 11 qodob baa madaxii la soo tolay, dhiiggiisii dhulkuu u dhammaaday, 8 bilood buu gurigii ku soo noqon waayay.
Maasha Allah, wala inaad Fariidta iyo bille. Haye.
Iska soo noqoy hadhow oo markuu iska soo noqday ilmihii hooyaday dhashay saddexaad oo gurigii iska soo noqoy oo odaygii wuxuu bilaabay hooyaday markuu la hadlayo inuu iska kay eego tii meelahan ma joogtaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo haddana hadalkii sii baday oo hadalkii ma dee ninkan xumaanta waa u dhashay, hadalkii waa uun taagane, hadalkii waa uun taagane. Waxaas intii hooyada iyo odaygan ay dee carruurta u dhashay aawada ay isku dili lahaayeen. Hooyaday aad baan u jeclaa, iyana aad bay ii jeclayd oo in wax saa lay gaarsiiyo xariijin maysan ogolayn.
Haye.
Waxaan isir iskaba tago abtiyaasha iyo habreeraha u tag. Guri habreertay leedahay baan tago, guriga hooyaday waan ka tegey.
Haye.
Intaanan guriga hooyaday ka tegin, Cabdilqaadir oo sheekadaydii baa bilaabmaysa, 12 sano jir. Waxaan noqday hilib leh oo gabadh weyn la moodayo oo aan 12 jir la moodayn oo iskuulka markaan dhigto anigu gabadha gabdhahun baan la hadlay, gabadh iska aamusan oo inamada aan la hadlin baan ahay. Wiil markaa iga weyn oo aad iiga weyn ayaa maalin kasta waddada ii istaaga, wuu ila hadlaa, Bushra ila hadal, wuu soo daba kacaa. Wiilkan waa necbahay baase meesha taagan, waxaan kula hadlana garan maayo, waxaan ugu jawaabana garan maayo, wuxuu iga rabana garan maayo.
Way kuu soo baxeen laakiin markaa.
Ha ha oo dee 12 jir waxaan ahay maasha allaysan. Ha.
Maasha Allah.
Soo baxday.
Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday wuxuu sameeyey inankii hooyaday baa maanta dambe waxaan ku uri hooyo wiilkaas reerkaas wiilka halkaas taagan ee maalin kasta halkaas uu ii istaagaa wuxuu i weydiinayana ma garanayo.
Haye.
Hooyadii waan ka dacweeyey, hooyaday waxba kamay soo qaadin hadalkaygii.
Haye.
Gurigii hooye ka tegayo gurigii habaryartay baan tego, guriga habaryartay gurigii hooyaday baa ka fiicnaa. Waxaan ka noqday shaaqiyad shaqe faafadhiisan, intaan iskuulka ku maqanahay baa nasiima ii tahay, laakiin waxaan ka indhaqarsaday odaygii adeerkaya meesha joogay mucjisada ahaa iyo si aanu hooyaday u dilin oo isaga iyo hooyaday aanay aniga sababtayda isku dilin. Haddaan gurigii habaryartay joogo shaqadaas oo dhan xamilayo si ay hooyaday nolosheeda u wadato oo aanay aniga inta igu soo tacabtay igu soo korisay hafto, haddana nolosheedu aniga aawaday u burburin.
Haye. Haye.
Waxaan soo gaadhay 15 sano, 14kii markaan saa uga baxay oon 15kii saa u galay oo fiisihii koowaad ee Turkiga qaatay, waa kii koowaad ee keliya.
Haye. Haye.
Hablo markaa waxaan saaxiib la ahay hadday adkaanaysaa Royal beelasha xidha.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Team YouTube iyo TikTok ba adkaatay samuurada ka dhiga. Sheekadu hore ka adkaanaysaa. Sheekadani caawa bilow ilaa dhammaadna waa adag tahay. Bilow ilaa dhammaad soo qaado saloolkaaga ama shaaxaaga ama sharaabkaaga. Bustaha hoos ka soo gala. Haddaad shaqo ku jirtana dhagaha si fiican u xidho. Ku soco.
Labiyo markaan sanadkii 15aad aan saa u gelayo laba gabdhood ba markaa saaxiib la ahayo, midina waa reer bay leedahay markaa oo beryahaasaa la guursado waa la qabaa oo uur bay leedahay.
Hmm.
Midina markaa weli lama guursano, waa inan, waa gabdho markaa aniga iga waaweyn. Labadaa gabdhood baan saaxiib lahay. Gabdhihii baa ii yimi ma habeen waxay ku yidhaahdeen galab aroos yaroo aroos qooto qooto ah oo guri lagu samaynayo ayaan tegaynaa caawi, kaale noo raac.
Allahu akbar. Haye.
Waayahay, arooskii baanu raacay. Arooskii haddaan u raacay, Cabdilqaadirow, sharaab bay ii keeneen. Sharaabka waxay ku soo dareen geedo waxaa jira wadankii sida daroogada oo kale ah oo qofka la siiyo, sida maandooryahoo kale uu qofku noqdo, oo gariirisaa la dhahaa. Dadka qaar waxay u yaqaanaan waa geedo sida maandooryahoo kale ah oo dhir ah oo lasoo go.
Haye.
Ciddii garanaysa geedaha ama yaraantoodii cid soo siisay ama lasoo siiyey, farta soo taaga. Muxiidiin ma joogaa? Muxiidiin baa habeen lagu daroogeeyey.
Haye.
Geedahaas ayay sharaabkii iigu soo dareen.
Adkaata. Haye. Taambuul baa la dhahaa, taambuul.
Sharaabkii.
Cali baa xataa lagu baaliyey. Ku soco.
Haa.
Haye.
Geedahaasay iigu soo dareen. Geedaha markay iigu soo dareen ayay waxay sameeyeen sharaabkii bay siiyey, sharaabkii baan cabbi. Qofkiiba wuxuu ii noqonayaa shan qof. Wejiyadii waxay ii noqonayaan dhowr weji. Anigu magacayga xitaa ma garanayo. Carabkii waa i weynaaday. Ma kici karayo, ma socon karayo, gebigaygiiba si kalaa noqday.
Allahu akbar. Haye.
Waa habeennimo markaa. Labadii gabdhood way soo garab qabteen, way isoo kaxeen. Xaggay ii wadaan ma garanayo.
Haye. Binji baa la dhahaa.
Labadii gabdhood
Ku soco. Haye.
Labadii gabdhood hadday isoo kaxeeyeen oo isoo garab galeen oo xoogaa isoo kaxeeyeen, waxay ii keeneen nin meel taagan.
Haye.
Way igu wareegtiyeen, way iska tageen. Ninku waayo? Ninku waa ninkii aan hooyaday uga dacweeyey. Waan idiin soo sheeko dhaafay ah. Maalin iskuulka anigoo ka yimi, isagoo sidii ii daba socdabaa laygu yiri, wiilkan nafta kuu keenay hooyadii wataa gurigoodii. Markaasa intaan hooyadii u tagaan ku uri, eedda iga cesho inankaaga, ila isma la eekin, aniga asaa geemaahay, muxuu iga rabaa, amaan haysiiyo, iga cesho. Oo xitaa hooyadii baan ka dacweeyey, hooyadii baan ka dacweeyey, hooyaday baan ka dacweeyey.
Marka wiilka maxaad ku nacday? Miyuu fool xumaa?
Adduunka isaga
Maxaad ku diiday adigu?
Hadal baanan garanayn, waxaanuu iga rabo ii daba socdaanan garanay. Sheeko ma garanayo, shukaansi ma garanayo, iima daarna. Nin maalin kasta meel kuusoo taagan waa nacay, waa nacdahay.
Talo miyuu sixrayaa markaa? Muxuu samaynayaa? Haye.
Cabdilqaadirow, isagii bay ii geeyeen. Isagii markay ii geeyeen, garabkuy qabta, way iga soo hadheen gabdhihii.
Haye.
Hooyalow, wuu ii wataa, meel uu ii wata ma garanayo, laakiin saddex wejigiisu saddex weji buu ii yahay, balse waan garanayaa isagii. Markaasaan waxaan ku leeyahay, walaal, xagaad ii wadaa? Walaashaa Xamdoo kalaan ahay ayaan ku leeyahay. Walaashiisa Xamdo la odhan jiray.
Haye.
Gurigooda meel aan markaa u malaynaya inay gurigooda ahayd, qayb dambe, qol aan cidina deganaan jirin ayuu i keenay.
Haye.
Afkiibuu iga xidhay, lugihiibuu iga xidhay. Waa habeennimo, arooskii lagu kala dareer. Wuxuu tegay dukaanka, wuxuu soo iibsaday makiinad. Waxaan ahay hablihii hore, muu jarjarin jidhka meeshii loogu talagalay in la jarjaro.
Laa xawla walaa
Meel allaale meeshii makiinadu ku dhacday ayuu jarjaray.
Oh my God. Haye.
Wax alaalay iyo wuxuu tacaddi samayn karayna uu sameeyey.
Sorry, Bushra samada ka dhig guys. Subxaan Allah. Alla, maxaa inan Soomaaliyeed ku dhacay? Ku soco.
Wuu isoo garab galay, wuu isoo kaxeeyey. Weli daroogadii baa igu jirtay, sakhradii. Wuu isoo kaxeeyey, wuu isoo garab galay. Gurigayaga meel yar u dhaweyda gudaafada ahayd buu i dhigay, wuu iska tegey.
Haye. Adoo sidii u dhiigaya.
Sidii u dhiig baxaya.
Haye.
Habeenkii oo dhan halkii baan iska soo jiifay. Habeenkii ma garto kac, ma garan ma kici karayo, ma socon karayo. Weli maaha inaanan u socon karayn xanuunka markaa iyo dhibaatada igu dhacday ee daroogadiiba igu jirta.
Haye.
Geedihii laygu daray sharaabka ayaa weli igu jira. Subaxii markii waagu beriyey ayaa islaan yaro jaarka ahayd alla alla i aragtay oo subaxii hore dee adeeg doonanayso. Allah, habareer, maxaa kugu dhacay? Bushra, maxaa ku helay? Habo soo kac. Islaantii baa isoo kac qaadayo, way isoo garab gashayo, gurigiiba i keento. Gabadha maxaa ku dhacay? Maarooskii halkan xalay wax loogu daray. Haba, maxaa kugu dhacay? Gurigii baan sidii ku imi. Cidina wax ima weydiin, cidina ima sii dabagelin, cidna ima odhan maxaa ku helay, cidi ima sii wareysan. Maalintii goor ay ahayd baa caadi aan noqdo, sakhradii iga baad.
Haye.
15kii sanaan markaa madaxa saa u geliyey. Naagihii ogaaday inay ishirqoolayeen.
Ninkii ogaaday inuu yiri inantan yar ee kibirka badan ee aan ragga la hadlin ragga iska waaweynaysiisa. Markaa kibir igamay ahayn, iska waaweyne igamay ahayn, maan garanayn sheeko iyo shukaansi iyo nin sida loola hadli karayo, waxaasoo dhan maan garanayn. Raggaba waxaan ka aaminsanaa adeerkaygan xun ee hooyaday halkan gurigii iga soo eryaday oo kale.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi inantan yare xun ee kibirka badan ee ragga iska waaweynaysiisa, isaga keliya maaha, inamo badan ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay itusaan anigu waxaan ahay.
Maadaamaad la hadlin. Laakiin waxaa ka xumaa hablaha kuu soo shirqoolay, hablaha sharaabka wax kugu daray. Raggu waxba idinkumay sameeyeen haddaanay habluhu iyagu cadaabaha isku dirayn.
Jabsine aada weyn.
Haya.
Cabdilqaadirow, dumarkii ogaaday inay saa ii shirqooleen, ninkii ogaaday inuu sidaa ka waday shirqoolka igu dhacday hadeer aniga marxaladihii jeexjeexe dhaawac waxaan ahay aanan ka bogsanayn maanta iyo maalin ku xigtay maalin ka sii shishayso toona. Maanan cidna uma
Yaa.
dhaawacii wixiiba qalbigayga laabteedan ku xidhay, waayaha laabtaada ku hayso.
Haye.
Waayaha laabtaada ku hayso markaan idhi oo aan xanuunkii dhaawacii wixiiba laabteyda ku haystay, Cabdilqaadirow, 4 bilood kadib calooshaydi waa adkaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar, uur ah. Haye.
Ha, ma garanayo calaamad lagu garto, ma garanayo marxalad lagu garto, ma garanayo. Markaa tacadiga igu dhacay un baaban qaan gaadhay oon gabadh noqday.
Haye.
Waan werweray, xanuunkii iyo dhibaatadii iyo dhaawacii igu dhacay waxa igaga darnayd ilmahan caloosha galay.
Haye.
Waan werweray, waxaan sameeyaan garan waayey, adduunkii cirkii dhulkiibaa igu soo yaraaday. Gabdhahan iskuulkooda dhigana marba ku idhaahdaa waxaan weydiiyey heblaayo, mid heblaayo la idhaahdo halkaasum garan oo nin qabo ayaa waxay leedahay uurkeena iska soo riday rabtaa, maxaad kula talin lahayd? Markaas waxay dhahaan 10 xaba baaracetamol liq, 10-ka xabee baaracetamolkaan liqa, ala dilaa dhintay miyuu soo baxaya?
Markaa imse jir baad markaa ilaa markaa?
15 sano markaasaan 15-kii sano galay weliba oo ku dhex jira.
Haye.
Cabdilqaadir oo soo weynaa soo weynaa, shalmad weyn baan iska qaataa, waan gaabnaa, waxoogaa hilib yar baan lahaa, caloosha keliyahan ku qaatay. Badanaa gabadha markay ugub tahay caloosheeda lama arko. Hooyaday waxay ugu tiraahdaa, "Hooyo, ma iskaga kaalitid gurigan, waad ku dhimata, hawl baa ku dishay, gurigiina ku soo noqotid." Hooyaday ma raba inaan u tago, waan ka baqayaa, wax alaale waxaan sameeyay garan maayo.
Haye.
Habeen ma seexdo, maalintii oo dhan gurigaasaan ka shaqaynayaayo, waxaan ka lagama fadhiisiyo, shaqee, qabo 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 unbay tiraahdaa. Habartay way igu shaqaysataa, iskuulkan sidii ku tagaa, iskuulkan sidii kaga imaadaa, afkiibaa idheeraaday, afkiibaa jiil imaray, indhihiibaa aakhiro ka soo jeestay. 8 bilood markaan galay, anoo maalin saa u fadhiyo, luguhu saa ii dhiibdhiibsan, ilaa gabadh xaamilaa baan ahay, bay hooyaday halkaa ka soo gashay. Markaas intay laadi ku dhufatay, "Naa anagoo ma dhiidhiibsanay, xagaa la dhiidhiibta adigoo 15 jira markaad dhiidhiibsato, anagu xagaan tegaynaa, kac kacna, shaaha iisoo kari." Hooye maye, waxaan iska yara warwareejiye inaan kaco. Kac kac, shaaha iisoo kariyo. Waan kacay, shalmadii weyneed baan isa saaro, shaahay markaa u keenay, "Inakeen," bay igu tiri, "waad raaciya, inakeen gurigii." Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, markaa way i wareysatay horta, waxay igu tiri, "Afkaaga jiil baa ka muuqda, waad isbedeshay, araggaaga ilama qurux badna, maxaa kugu dhacay? Ma habreer baa ku maagtay? Ma cid baa ku dishay? Ma cid baa kaa xanaajisay? Miyaad xanuunsanaysaa?" Wejigaygan de waxaa laga garanayaa fikirka, problemka, dhibaatada, waa naxdinta, waxaan laabta ku qarsanayo, waayahan jeexjeexay wejigaygaa laga garanaya.
Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxay samaysay hooyo way i kaxaysay. Subaxii dambe waxay igu tiri, "Inakaan dhakhtar baan ku geynaya." Dhakhtar maxaya? Maxaan ka doonaynaa dhakhtarka? Dhakhtar seen u tegaynaa? Dhakhtarku muxuu ahaa? Anigu ma rabo inaan dhakhtar taganaa. Inakaan bay igu tiri, "Dhakhtar baan ku geynaya." Dhakhtarkiiba i geysay.
Allahu akbar.
Dhakhtarkii markay i geysay ee la baadhay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Gabadhani uur bay leedahay." Uur ah? Muxuu ahaa uurku? Waata hooyo halkan barooratay, ka soo ridi. Waa ka yiri, lagama soo ridi karo, waaba qof bini'aadana, waa 8 bilood.
8 bilood baad maraysaaba?
8 bilood baan maraya.
Ilaahay idinkuma keeno. Hablow, bal Ilaahay idinkuma keeno, waxaad sawirtaa bal inantaas hadda mana bal iyadu waxaa may dooran. Hablaha khiyaameeyey, aroos bay tagtay, ninbaa yaa Uur baa haddana qaaday, waa 15 jir.
Aamusan tahay noloshaas oo dhan waxay u gashay, way ay u aamusan tahay, may ragga la hadashona laaclaacdo.
Weli
Maxay idigu leedaho ragga aanay ula hadlaynba dhibaatadaas oo dhan u martay?
Sorry, samarada ka dhiga guys. Inantu way inala joogtaa. Bushra waa inanta ay ugu qorantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaada dhibaatada ay soo martay. Laakiin sheekadu way adag tahay, laysma gaadhin weli. Waa caawiya caalamka. Ku soco.
Cabdilqaadir oo way soo kaxaysay hooyo, laba abtiyaashaya bay dalbatay. Sida kubadda football baa laygu tuntay, wabdhe wabdhe wabdhe, saddexdoodiiba sheeg. Markaasaa waxaan ku idhaahdaa aniga ninkaasaa dhibaatada ii geystay, hal habeen bay ahayd dhibaatadaasuu ii geystay. Markaasaa waxa laga wadaa sheegna maaha isaga, sheeg mid kalena, sheeg mid kale. Maxaan sheegi? Anigu maan ahayn binti suuq, maan ahayn, maan dooran, maan aqoon waxaan, maan ahayn gabadh ragga u tagto raacda, maan ahayn nolol aan anigu isku soo jiiday. Waa qadarigu dhacday.
Haye.
Cabdilqaadir oo markii dambe hooyada waxaan ku iri, hooyo kaale, aniga i eeg, jirkaygu suu u googo-an yahay.
Haye.
Noloshayda iyo jirkaygu suu u googo-an yahay markaad aragto adigaa yaqiinsanaya waxaan doortay inaanu ahay.
Haye.
Waxay samaysay waata tiri halay soo xidho ninka saldhigga. Markaa awowgay baa haysta, abtigeyna sarkaal buu ka yahay saldhigga magaaladan joogno.
Haye.
Halay soo xidho. Waaniga ku yidhi hooyo, haddaad ka dul dhacdo oo askar intaad qaataan aad ka dul dhacdaan wuu baxsanayaaye. Janis isiiya, aniga taleefankiisaan raadinaya, waan la hadlayaa, anaa soo xerogelinaya, siroo fudud baan ku xidhayna.
Haye.
Wiilalay saaxiiba yihiin baan raadiyey, lambarkiisii baan soo qaatay, taleefankaan ka shukaamiyey. Codkayga waayo ma garanayo, weligay lamaan hadlin. Habeenkaa uu tacadiga iisoo geystay baan isugu kaaya horreysay, isugu kaaya dambeysay, dib iskumaanaan arag. Taleefankii baan ka shukaamiyey. Maalintii dambaan ballamiyey. Abtigayo sarkaalah ayaa ila socday, gidaarku saa isugu nabay.
War xafidtiin.
Naqaab baan xidhanahay.
Haye.
Weli maan dhalinoo xaamilaan ahay, naqaab baan xidhanahay. Wuu ii soo hor istaagay, naqaabkii baan iska qaaday. Alla, ma adigaa Bushra? Waan garanaya inay marun hoosteeda imanayso. Ma adigiiba uu lahaabaa abtigay halkaasoo kale ka soo baxay. Gacmuhuu dhab siiyey, kaba aan xidhnaabaan kabta intaan la baxay baan wejiga kaga garaacay. Uu ima diinayo ciilku xitaa haddaan kabtaa ku garaaco, intaas oo keliyata iguma filna.
Haye.
Kabtii baan wejiga kaga garaacay abtigayo labada gacmood haya. Waa la xidhay, waa la kaxeeyey, jeelkii baa la geeyey. Jeelkii markii la geeyey odayaashii baa yimi, hawshii baa la galay, hooyadiis baa halkan ka qaylinaysa. Hooyadii waa tanoo timi, waxay leedahay waa beentii gabadhiinu intay aniga ii timi xitaa i weydiisay, igu tiri wiilkaagii mee eedoy, waan jeclahay. Waa islaantii aan u dacwooday.
Ma hooyadii baa lalaa saas?
Ilaa hadda Ilaa hadda dhibaatadu waxay ku meeraysanaysaa waa dumar dumar kala dhibaateynaya. Hooyadii aan shalay u dacwooday aan ku yidhi eeday iga celi inankaaga isma la eekina ayaa iminka waxay leedahay aniga ii timi xitaa iyadoo inankayga raadinaysa, iyadaa jeclayd inankayga saa u raadin jirtay, aniga xitaa ii timi.
Haye. Subxaan Allah. Haye.
Marka iyadaa inankayga daba ordaysayo, inankaygu ilmahan mabuu dhalin, sidaa inankayga u daba ordaysay bay kuwo kalena u daba orday, meelahaasay ka keensatay.
Haye, hablow, idinkoo dulmi ku difaacaya wiilkiina ama aad dhashaan saa ma u difaaci leydeen? Oo inan Soomaaliyeed ku dacadiy oo tacaddi loo geystay ilmihiina saa ma u difaaci leydeen? Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso islaantii halkan neefneefsanaysa igu diganayso, hooyo islaantii halkan is haystaan. Ilmihii baan dhalay. Islaantu ay leedahay ilmahan wiilkaygu maba dhalinba, waxaan dhalay ina yaroo islaanta saa looga soo jeexay koobigeedii ah, islaanta meelna aan looga kaxay.
Waan gartay.
Ilaahay soo cadaali maaha.
Haye.
Inan yaroo islaantii saa ugu eego saa looga soo jeexay ayaan dhalay, oon hadalba u baahnaynba, oon muranba u baahnaynba, oon doodba u baahnaynba, oon DNA ba u baahnaynba, oo islaantii saa halkan taagan oo yar ayaa Ilaahay siiyey.
Laakiin naxdinba waxay imanaysaa haddii ninkaa lagu guuriyo, ka waran? Taasaa u daran. Ku soco.
Cabdilqaadir ow jeelkiibuu weli ku jiraayo. Odayaal baa yimi, halkanaa la soo fadhiistay. 40kii baan ka baxay. Islaantii way hooyada iyo islaantii de hawadaasi iska shiidayaan. Islaantii markii ilmihii yaraa ay aragtay yaqiinsatay in ilmahan dheecaankeedii yahay. Odayaashii baa maalintii dambe iyo maxaa la yidhi gabadha dee carruurta khalad baa ka dhacay, iminkana ilmihii dhashay, gabadha iyo wiilka hala isku guuriyo.
Oo isa dhaqan iyo caado ah ha la isku guuriyo gabadha iyo wiilka.
Ma lagu guurinaya ninkii waxaa sameeyey?
Ha la isku guuriyaa la yidhi. Odayaashii baa yimi, waxaa la yidhi gabadha iyo ilmaha inanka yar dhibaatadaasi hadday ka dhex dhacday ha la isku guuriyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal xaqdarada iyo dulmiga intaa leeg eega. Waa ninkii ku kufsaday, ku xumeeyey, ha lagu guuriyo. Ku soco.
Haa, Cabdilqaadir, oo odayaashii baan soo hor fadhiistay. Waxaan ku idhi wiilkaasi uu i kufsaday, adduunkan ugu nacbaa. Shalay markuu meelaha ii istaagi jiray laba jeer baan hooyada iyo hooyadiiba ka dacweeyey. Shirqoolkaasaa la iigu geeyey, dhibaatadaasuu ii geystay. Maantana ma doonayo, habeenna ma doonayo, guursanna maayo. Waxaad samaysaan meesha ka dareera. Odayaashii iska dareere. Odayaashii markay iska dareereen ee la yidhi dee carruurtu iyagu iyagaa shalayna israadsaday, hadda iyagu ha wada hadlaan oo iyagu ha heshiiyaan, bal inankii ha la soo daayo, bal xalkan ha la bedelo, bal waxaan kale ha la sameeyo. Cabdilqaadir oo labadii gabdhood ee ishirqoolay saan u habaarayay, markaan naxaba, markaan ilmahan caloosha ku jira ogaaday, markaan noloshaydii burburtay ogaadayba, saan u habaarayay, awood malihii aan kula soo dagaalamo, itaal malihii aan ugu tago wax ugu soo sameeyo, wax kale kagama aargoosan karayo. Inantii uurka lahayd way umul raacday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuwii ku xumeeyey mid ka mid a?
Shirqoolay, haa.
Ma dhimatay?
Tii guriga lahayd uurkii ay lahayd markay ishirqoolaysay ayay ku umul raacday.
Haye.
Tii kalena waa la xidhay oo jeelkay ku jirtaa iyaduna, isagiiyo tii jeelkay ku jira.
Haye.
Magaaladii meeshaan maraba waxaa lay leeyahay waa heblaayadii binti suuqa noqotay ilmaha dhashay. Soomaalidu waa dadka keliyaatee qofka iyagoon garanayn, aqoon u lahayn, ogeyn dhibaatada ku dhacday, misagaa isku geystay mise waa loo geystay, xukumiya ee waxa indhuhiisu arkayaan keliya ku xukumiya.
Haye.
Hooyaday iyo islaantii halkan ay iskaga tirinayaan oo iska shiidayaan. Hooyaday waxaan waa maalin baa saa u fadhiistay, waan fekeray. Anigu hooyanimo garan maayo, anigibaa ilmo yaran weli korin. Hooyanimo iyo ilmahan yar way kuu baahan tahay, adigaa dhalay iyo waa jiirhkaagii iyo waxaasoo dhan anigu markaa ma fahansanin. Waan fekeray, waxaan is iri ilmahan yar hooyada aday kusoo korisay, haftay kugu soo korisay, adigoo iyadoo adigoo kusoo korisay oo kugu soo tacabtayba ilma aad adigu dhashayna ay korinaysaa, kusoo tabcaysaa. Ilmihii baan qaaday, maryihiisii baan usoo ururiyey, go' yar baan saa ugu duubay, waan qaaday. Islaantii baan u tegay oo hooyadii wiilka ahayd oo saa u fadhida. Waxay tiri, hooy, maanta miyaana soo booqatay? Markaasaan ku uri idinmaan soo booqanay, wixiinii aad dhasheen baan idin waday. Ma dheecaankii inankayga, ma inankayga dhiiggiisii, ma inankayga ilmihiisii, ma inankayga dhuuxiisii, ma jiirhkaygii, ma saa intaan dhabta ugu saaran kuri, ama dheecaankaagii ha aato ama jiirhkaagii ha aato, habar yar rufiyaanta ah ee beenawaasada ee kadaabada ee Ilaahay islaamkiisaba ka go'day ee ihafartay ee wiilkaaga xun ee tuugga ee khaayinka ee dayuuska ah wuxuu dhalayna waa kaas, hana soo sheeg sheeganina.
Allahu akbar, good, wax fiican bay samaysay. War ilaa hadda inantan intaan ka arkay oo fariid Bushra, ilaa hadda intaan ka arkay fariid baa tahay run ahaantii. Ku soco.
Hadda haddaad dhigto bay igu tiri, hadda haddaad dhigto ima soo sheegan kartid. Markaasaan kuri kuma soo sheeganayo. Hadda haddaad gurigayga hortiisa soo istaagto indhahan kaa candhuufay. Markaasaan kuri indhaha iska daa, dabada iga candhuufay haddaan soo istaago, anuu sii jeeda xitaa igu tuf.
Walahi dabada ka handhuufays. If hee, lagugu dhufay yaa.
Dabada waa jeedka de balaayo, meel kale kalaab baa kaa dhex furan, meel kale aad aaday. Dabeetna waxaa dhacday halkaa markay marayso ilmihii dhigayo, hooyaday lama tashan, cid kale lama tashan, ilmihii yaraa dhigay.
Haye.
Ilmihii markaan dhigay ayaa waxa dhacday hooyaday habeenkii igu tirinaa ilmihii maxaad inooga geysaynaa, inan bay ahayd, hooyo yaa kugula taliyey? Cidina baa kuhi anaa go-aankaa qaatay, anaad igu soo tacabtay, anaad isoo korisay, ilmo aan dhalayn ah ma soo korinaysid.
Haye.
Royal waxa dhacday hooyaday waa tahabaryarahay ku kacday, iyagaa gabadheer kula taliyey, iyagaa kula taliyey, iyadaa tiri, iyagaa yiri, iyagaa caqligaa siiyey, iyagaa sidaas sameeyey. Halkanay hooyaday ka baturinaysaa, cidina aniga iguma talin.
Haye.
Magaaladiiba haddaba igu adkaatay oo aniga ku uri hooyo ii dir Reer awowgay ii dir iyo reer ayeygay, magaalo kale abaa lay diray. Magaaladii kalean tegey. Jirkaygu hooyanimuu tebayaa, inantii yareyd baan tebayaa, inaan muujiyaan u baahanahay. Xaaladaa i jeexjeexay, waan mooraal xumaaday, waan xanuunsaday, waan tabcay, waan soo noqday. Magaaladii baan ku soo noqday. Magaaladii meel kasta waxaa la yidhi, alla waa tantii ilmaha dhashay, weliba ilmaha iska tuurtay, waa tantii binti suuqda ahayd, waa tantii ilmaha bahalkaa dhashay ayaa la leeyahay. Meel kasta istaag. Mooraalkii baa iga xumaaday, niyadii baa iga xumaatay, dembi aanan lahayn iyo eedaanan lahayn baa isaaran. Halkaan istaagaba waa lay dhaleecaynayaa. Bulshadii baan ku dhex noolaan kari waayey. Hablo tahriibaya baan arkay. Waxaan ku idhi, maama tahriibaysaan? Haa, waan idin raacaya. Markaas waxay ku dhaheen, dee lacag hooyadaa ka soo xad.
Haye.
Hooyaday lacagaan ka soo xado ma haysato, haddaan ka soo xadana lacagtan ka soo xado ana igu soo tacabto, walaana meel igu gaadhayna. Idinku lacagihiina ii jarjara, idinku mid kastaaba lacag badaystaa, in yar ii jarjara, wehel baynu isku noqonayna, waa idin raacayaa.
Haye.
Lacagihii bay mid kastaaba in yar ii jartay, waan raacay. Cabdilqaadir oo Liibiyaan ka xidhay.
Allahu akbar. Haye.
Liibiya markaan ka xidhay, hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan ku dhahoy, waxna ma haysid, inaadan waxba hayna waan ku ogahay. Dee Liibiyaana joogaayo, lacagtii saxaaraha la iga rabaa.
Haye.
Hooyaday waa ta halkan, hooyo xaggaan wax ka keenaa, soodigii ogaa inaanan waxba haysan, soodigii ogaa inay gacanteedu maran tahay, soodigii ogaa inay noloshu sidan tahay. Halkan hooyo markay iska calaacashay, dee hooyo waxba kama ogi, shilin kuma ogi. Aabahay weligeena lama soo xidhiidhin. Maalin baan u baahanay, garab uga baahanay. Maalintii xaaladan laygu arkay, hooyo tiri, war gabadhaadii xaaladaasan ku arkay, kaali maanta aabanimay u baahan tahay, garab istaag. Wuxuu ku yidhi, wiilal iyo gabdho badan baa dhalayo, dhowr iyo caruurteedaaba dhowr iyo soddon ah kalehe, taa adaan hadiyad kuu siiye, hadday xaal loo qaadanayana xaalka adigu ka qaado, haddii loo wanaajinayana adiga ha lagu wanaajiyo, adaa hadiyad kuu siiye, taa adiga iskale. Aabahay maalintaa hadalkaas ku jawaab.
Sorry wallahi, u ku tuuray aabahaa.
Aabahay uu ii tuuray. Markaa hooyaday tuuridaas aabahay uu saa ku yiri, ficil baa galay. Reerkii waxay ka qaaday xaal iyo xumayn. Wiilkii way diiday in la soo daayo ilaa iyo ay ka dhalisay wixii gabadh la xumeeye laga qaadi jiray. Waa anigii waata hooyo waxay ugu tiri, bal waayahay, iska keysug hooy, iga warsug. Hooyaday waata aabahay la hadashay, waata ta war gabadhii Liibiya joogtaa maanta maxaa xala? Wuxuu ku yiri, waxaa xala anigu ma garanaye, anigaba laba wiil baa iga tahriibay, marka aniga dhib iigu filan, guri kastaba in gubtaa way hoos taallaa, anigaaba laba wiil iga tahriibeen, waxba kuma awoodo.
Haye.
Waxay la hadashay wiilal walaaladay ah. Waxay ku yidhaahdeen, gabadhaasaana nala soo korin, walaalnimadeedaba ma hubno, marka iyo inaan de hadhow aan walaalo noqon doono, marka waxba kuma siin karna, eeda naga raali aho, annagaba kuwii nala dhashay, nala hooyo, nala aabahabaa noo baahan.
Sorry wallahi. Haye.
Abtiyaashay bay u tagtay, reer ayeygay bay u tagtay, reer awowgay bay u tagtay. Hooyaday wax garab ah way weyday.
Sorry hooyo. Haye.
Hooyaday markay wax garaba weyday, gurigii yaraaye ay deganayd ayay soo iibisay. Gurigii ay deganayd markay soo iibisay, way ii soo dirtay, magafihii bay iga furfurtay.
Haye.
Waanu baxnay, waxaan tagnay xeradii doonta. Annagoo xerada doonta ku sii socona, waa 2015-kii, ayaa dhexda waxaa naga qabsatay Daacish, caasimadda annagoo ku socona.
Kow, sheekadu hadda adkaanaysa haddaba. Sheekadu hadday dhagax noqonaysaa. Ilaahay balo gargaar. Waa lacagtii yarada hooyada soo iibsay ee magafii lagaga soo saaray markay islahayd haddunbaad badbaadaysaa. Daacish baa afka ka gash. Sheekadan haddaad hore u maqal, adaa yaabi doona caawa. Weli Daacish ma ku qabat? Ku soco.
Daacish markayna qabsatay, Cabdilqaadirow, waxaa nala socda 200 ilaa 200 oo Eritriyaana nala socda, cabaayaday khamaaray xidhan yihiin, Soomaali baan nahay, Carab baana wada. Wayna leexiyeen, xero weyno ay lahaayeen bayna geeyeen. Waxay yidhaahdeen, yallaa shahaata akhriya, qur'aan, magacaaga sheeg. Eritriyaankii gooni baa loo saaray, ilaa qof aan muslin ahayn oo muslim iska dhigayo markaa xijaab yar iyo soo xidhay iyo qof dee ku dhashay oo isku mid may noqonayaan.
Haye, dadkan Daacish garan ma walayn. Daacish guys waxa weeye waa sida Boko Xaaraam maaha, Boko Xaaraam maaha.
Boko Haram, Boko Haram.
Adu waa iska adu waa Arsenal oo kale. Waa qoladan waddankeena joogto oo kale le. Iyo Boko Xaaraamta ay Faadimo sheegayso. Waa waxaas, waa kuwa dadka gowraca ee diinta Idhaahda adu anyway, waa iyagii, waa iyagii, waa iyagii, maasha Allah, waa dadkaas wey, dad weeyaan, waa dad. Faadumay, bad hay gelin horta, maxaad baddan igala soo doonataa? Ku soco.
Waxba nagama qaadayaane boos. Waxa dhacday, waxay sameeyeen markii qoladii naloo geeyey, Eritreyaankii ayaa hortayada saa loogu wada birbireeyey. Islaan lama dhaafin oo oday lama dhaafin oo mid dhalinyaraa lama dhaafin oo gabadh uurle lama dhaafin, iyadoo "Anaa xaamil, anaa xaamil, anaa xaamil" ku qaylinaysay saa u mariya.
Miyay gowraceen?
Eritreyaankii.
Miyay gowraceen?
Aa.
Acuudu billah. Haye.
Ashahaata yiraahdeen, qur-aan akhriya yiraahdeen, damiyay shuruudihii islaamka sheega yiraahdeen, way sheegi waayeen. Wixii ahaa Eritreyaan gooni bay u saareen, 200 iyo biyo bay ahaayeen, 200 way ka badnaayeen. Saasaa intayadii Soomaalida ahayd iyo ninkii Carabka ahaa ee nawaday iyo dee intii dee diinta garanaysay dhinac baana loo wareejiyey. Iyagiina horteedaasaa marba mid baa lasoo qabtaa, horteedaasaa laysugu tallaabsadaa. Islaan, oday, inan yar, mid yar, mid dhalinyaro ah, mid kuray ah, mid hadda soo koraya, mid xaamilo ah, midna maysan saamixin. Saasaan u gariiraynaa, saasaan mantag baana wada hayaa. Xaaladaana jeexjeexday, qof nafna ma eegi karayso. Neefka adhiga marka la biraynayo ee Ilaahay jideeyey ayaadan eegi karayn, waabse qof bilaadan ah.
Laa xawla walaa quwwata illa
Jiirku uuna damqanayaa, waan xanuunsanaynaa, ma hadli karno, ah ma odhan karno, uf ma odhan karno. Way ka soo jeesteen iyagii ood moodo iidii Arafo la wada udxaystay, iyadood moodo halkan ay wada biraysan yihiin ayay kasoo jeesteen.
Oo midiyihii Midiyihii dhiigga lahaana sitaa.
Waxay yidhahdeen qur-aanka akhriya. Ay sitaan. Horta inay soo istaageen waxay yidhahdeen qur-aanka akhriya, qul acuudu birabbi naas, qul acuudu birabbi naas ka bilaabi maysaan, minal jinnati wannaas kasoo bilaaba, saa kor u wada. Bal adigu minal jinnati wannaas kor u bilow, aayaddii ka horreysayba garan maysid.
Yaa, bal igu soo celi, anaaba hadda fasaxay naxdintii.
Qur-aanka akhriya bay dhaheen. Mididii bay nala hortaagay, dadki way kasoo jeestaan. Waxay dhaheen akhriya qur-aan, soo muslimatiidin? Haa, qur-aanka akhriya. Waxaad akhridaan qul acuudu birabbi naas, hoos kasoo bilaaba, maaha kor qul acuudu birabbi naas maliki naas maaha, min aljinnati wannaas oo uguma dambayso, min aljinnati wannaas ka bilaabo kor, aayadda ku xigtaa, ta kusii xigtaa. Bal qof kasta oo isku day iminka, adigaagan xifdisan ayaa khalkhal gelaya dee marka hoos laga soo bilaabayo.
Dee min Aljinnati hay, xaggee meel loo dhaafo? Min aljinnati wannaas meel u dhaafay idinku dee wataa layna gowracay.
Aayaddii ka saraysid maba xasuusanaysid bade. Waad naxsan tahay, waad argagaxsan tahay, dad baa hortaada lagu bireeyey, mindiyihii dhiigga lahaa bay sitaan, waa nimankii, waa indha cascas yihiin, saraawiishaa u wada gaaban, waa cabsi cabsi.
Allahu akbar, Ilaahay hayna badbaasee. Like saara guys, way ilowdeen, please hal mar like saara. Yaa waa adoo yidhi 5 4 3 2 1. Ha, xagga dambe kaga imanaysaa, adkaa tahay guys. Qof isku dayi karaa mid ku jira hadda akhriyey? Bal isku daya hadda, ma badbaadi leedeen caawa? Qof kastoo bal isku day, ma badbaadi leedeen habeenkii haddaad meeshaad joogto? Min aljinnati wannaas xaggan u dhaafaa marka, ma badbaadi leedeen? Runta sheega, laakiin anu ma badbaadin wallaahi, oo dhiman lahaa anu ka ugu hor dhinta noqon.
Yaa garanaya?
Cid garanaysaa mid ku jirtaa?
Cidina ma garan.
Yaa Bushra team YouTube, please waxaa soo qortaan Bushra iyo part two. Waxaa soo qortaa hal marna like saar intaan kan xidhin. Bushra iyo part two soo qora guys. Waxaan idin weydiiyey, ma badbaadi leedin? Wallahi anu ma badbaadin, waan dhiman lahaa, horan ka dhiman lahaa anugu, kow aa layga siin lahaa, daqiiqad baa laygu dili lahaa weliba aniga. Yaa inta badbaadi lahayd qosolka taabta, bal inta badbaadi lahayd qosolka taabta.
Maybla inaanan badbaadeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team YouTube, habeen wanaagsanoo wacan. Bushra iyo part two soo qora. Bushra iyo part two, Bushra iyo part two, Bushra iyo part two. Okay, yaa ugu soo horay? Faadimo ma aragtaa YouTube-ka? Yaa soo horqoray? Faadimo Isaaq un haygu dhihin, waan ku barya.
Waxa ugu soo horeysay Faatimo Isaaq aada weyn.
Waan ku baryaa, Faadimo Isaaq haygu dhihin.
Faatmo Isaaq waa ugu soo horreysay.
Wax weyn baa isbedelay markaas.
Dadka dad badan baa kasoo horey, laakiin hi iyo salaamu calaykum iyo iska soo qoreen. Hi macnaheedu ma taqaanaan horta? Hi Macnaheedu
Okay guys. Hey, maxay maxaa
ma fiicna inaad tirahdaan.
Yeah.
Hi inaad tirahdaan ma fiicna. Salaamu calaykum iska soo qorano laydinku dhufay.
Okay guys, waxaan ogaanaynaa part two Bushra. Hal mar like wada saara please, idinkoo mahadsan. Hal mar dhammaantiin like saara. Waxaan ogaanaynaa dadkaas imsaa laga dilay. Gabadhaas ma gacan baa la jaray? Gabadhaas intee baa la jaray? Hablaha kolley dhinac baa la jarayay, qaar qoortaa la goynayey, qaar gacantaa la goynayey, inamada waa la dilayey, kow baa lagaga siinayey. Inantaas ilaa intee la jaray? Bal qiyaasa, maxaa u malanaysaan? Inantaa maxaa ku dhacay inta sheekada la socotay? Yaa inta sheekada la socotay, hal mar waxaad soo qortaan, maxaa u malanaysaan? Bushra oo sheekada soo dhiibtay, ma gacan baa go'an? Ma qooraa la gooyey oo waa qoor la aday? Ma dhagaa la jaray? Soo qora qiyaasa. Gacantay soo wada qoreen. Waa cabsi cabsi caawa sheekadu, waa cabsi cabsi. Meeshii ugu darnaydna way maraysaa. Yaa okay Fatima, let's go guys. Meesha part two lagu soo qoray waa YouTube-ka. YouTube-ka wey, maahay TikTok talada ku lufeeyey. Okay, may maqashaa Fatima?
Haa.
Okay, waxaynu maraynaa meeshii ugu adkeyd guys. Intii sheekada la socotay, sheekadan run ahaantii aad bay u adag tahay. Waxaan sameynayaa part two maadaama bilowmayo TikTokta waqtigeedii waa xidhaya. Intii sheekada la socotay YouTube-ka kaalay, halkaasaan live ka nahay. Labada qayboodba marka hore live aan ka hayn, laakiin maadaama part two bilowmayo intanaa ku dhammaystiraynaa. Intaan YouTube-ka aan hayn, Cabdilqaadir Royal ku qor, Cabdiqaadir Royal ku qor. Annagoo live toos halkaas hadda nooga arkaysaa. Intaa usoo wareega guys, intii sheekada rabta meesha ku dhammaato. Ma gacanaa la gooyey? Ma qooraa la gooyey? Who knows? Yaa
Hal mar wax yar.
Cabdiqaadir Royal saas ugu qor hadda, halkaa ka soo gal guys. Okay, soo dhawaada. Inta TikTok ka timaaday, hal mar waxaa soo qortaan